Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynaya insha Allah farxad iyo caafimaad inaad ku nooshihiin insha Allah. Aakhirana rabbigeena waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannada noogu bishaareeyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii jiran caafimaad Allah siiyo insha Allah. Kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan sameysanayaa maanta caysh. Burkan ayaan waxaan sameysanayaa, burkan waxaan ka sameysanayaa caysh aan maanta rabno insha Allah hadduu Alla noo qadaro inaan ku qadayno insha Allah. 3 koob bur ayaan ku shubanayaa, milix yarna waan ku darsanayaa, subag yar ama subdo ama butar aan soo kululeeyan waan ku darsanaya oo 3 qaada meelahaas ah, iyo biyo qandaca. Intaas uunbuu ka kooban yahay. Soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada, walaasha idin jeclay soo dhawaada, walaalahay Soomaaliyeed. Jasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Cusbo yar ayaan ku dara, ujeedaan intiina ay daawatay, intiina ila socota, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo ayaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin 100% aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Walaalahayga hore isdhexgelinaya waa ujeedin burka insha Allah. Walaalahayga hore isla socona, walaalaha cusub soo dhawaada. Subdada ayaan ku darsanayaa, waa ujeedaan insha Allah. Ceyshkan ceysh jilicsan ayuu noqonayaa. Biyo qandaca waaye, biyaha qandaca ayaan ku shubtay haddana. Marka biyahan hadday igu filaadaan alxamdulilah, haddii kale biyo kale ayaan ku darsanayaa, laakiin qiyaastiisii ma idin dhihi kari intaas, laakiin waa isla qasaynaa soo maaha, waa isu wada jeednaa insha Allah. Waa bur yaro iska basiida iska sahlan, laakiin maasha Allah runtii waa iska macaanaa, jawigeena iska qayirta, waa iska fiican tamal maalin maasha Allah. Soo dhawaada insha Allah, waxyaabo kalena waa idiin soo wadaa insha Allah, isuga insha Allah, iga warhaaya, isla soconno insha Allah. Waxyaabo kalena waa idin keenaya oo ku farxi doontaan. Waa kan burka waxaan ku shubtay biyihii kululaa ayaan ku shubanaya, ama qandaca ahaa, kuleyl maahan, waa qandac, faldiir ama qaldac, qof walba siduu u yaqaano. Af Soomaaligii wuu batay, af Soomaaligeena horena waaba uu lumay soo maahan maasha Allah. Marka ama faldiir ama biyo qandaca, kolley inaan isla fahno waa u malaynayaa. Inuu igu filan yahay ayaa u malaynaya insha Allah. Biyahaasayto insha Allah haasaan malaynayaa. Marka hore si fiican isu dhexgeli burka, calaa aqal 10 daqiiqo waa inaa qasto si fiican, waa inaa isu dhexgeliso insha Allah, sababtoo ah qabiiro laguma daraayo oo qamiirso laguma daraayo, faxiso ama qamiirso qof walba siduu u yaqaano laguma daraayo. Waxaan kasoo baxday saxankii miiskan, meeshan nadiif ayay ii tahay, mar walba waa masaxaa, haddana waaba masaxay, waa isdhexgelinaya, waa kuukuusanaya, xaggaan dhiganaya, kabacdi waa kala bixinaya insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Markaan kala bixiyo saliid ayaan dhexda uga shubaya iyo bur yar aan ku budbitinayo, waa isku laabayaa. Markaan isku laaba haddana kuus ayaan ka dhigaya, saxanka ayaan ku wada aruursanaya kulligii insha Allah. Cashaan waxaan u kala bixinaa, waxaan rabaa hadhowda inuu ii noqdo wax oo soo kor usoo faxayo kale, yacni markaasaan camal ka dhigato insha Allah wuxuu kuu noqonaya wax qamiiriso lagu daro kale, laakiin wax qamiiro oon ku daray maba jirto. Ani ceyshka mana ku jecliba qamiirisada inaan isaga daro insha Allah, sababtoo qallayl ayay ka dhigtaa. Ii soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan ku soo dhawaada, walaalahay cusub soo dhawaada, walaalahay hore isla joogna insha Allah. Waan kala bixinaya, waa ujeedaana u malaynayaa insha Allah. Saliid ayaan korka uga shubay, burka yara ayaan dhexda uga shubaya, ugu bidbitinaya, waa isku laabayaa. Marka isku laaba haddana waa isku soo lufeynaya, yacni waa isku soo celinaya, saxankaas ayaan ku guranaya ama ku ridanaya kulligii isagoo sidaas ah. 5 daqiiqo ka bacdina hore birta ayaan dabka ka saaranaya, waa ka dubanaya, hore ayaan ka dubanaya insha Allah. Waxba qamiirso iyo waxba uma baahna maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Gastiirkan ayaan ku laalaabtay ama warqadan almooyinka, marka waxba uma kaadinayo oo wax qamiir ah oon la dhigayo ma jirto. Birta hore dabka iiga saaranta, horaana kala baxaya insha Allah. Bis waxaan isle hawada liya kaasoo taataaban ma ogta, xoogaa qabow ayaan joognaa.
Waa la kala baxayaa markaan insha Allah. Markaan la kala baxo, saxan ayaa xagga ii yaala, waa la wada kala baxaya kulligiis, waa iswada saarsaaraya cashan hal. Waxaan rabaa hal mar inaan dhammaystiro. Kabacdina birtii dabka ayay ii saaran tahay, maasha Allah. Soo dhawaada. Waa wax yaroo sahlan, maasha Allah, iskana macaan runtii. Birti waa tana dabka ii saaranta walaalayaal, waa ku ritay. Waxba saliid ma aanan marin, laakiin korka saliid yar ka marmari ama hoosta oga shub, adigay ku jirtaa. Gedgedisa, haba gedi haba gedi, 2 daqiiqa camal, khalaas. Dabkana aadna yuu kaga dheeraanin, aadna yuu kaaga gaabnaanin, wasad ha ku ahaado, dhexdhexaad insha Allah. Birta markaad dabka saaratan ha kuu kululaato, iyadoon kuu kululaan ha iska saarin cayshka ama burka insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, ii soo dhadhawaada walaalahayga cusub, soo dhawaada. Sideedna hore aan idiin dhahay, qofka igu cusub ee channelkayga soo gasha, subscribe-ka ii saarto si walaaltinimo ah, qasab ma ahan, waa walaaltinimo, waa codsi walaashiin. Calaamada guduudan taabo, jariskana furo si aan insha Allah isula soconno. Waxaa dhici karta wax un inaad iga faa'iido insha Allah. Channelkaygu wuu buuxaa, qanalkayga waxyaabo badan oo badan oo badan ayaa gudaha kusii jira, waxaada ka helaynin malahan. Macmacaan ama ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama cabitaan ha noqoto, wax ka maqan ma jirto, wuu buuxaa gudaha. Qofka u gasha way helaysaa wax walba ay u baahan tahay insha Allah, wixii kaa qanciya insha Allah. Cunto karis waa wada naqaanaa dabcan, cunto waa wada karsanaa, jaamacadna ugamanaan soo bixin, laakiin waxayna iska maasha Allah, alxamdulilah waaye. Saliid saytuun ayaan ku shubanayaa, maraqii ayaan samaysanayaa, u samaysan lahaa insha Allah. Saliid saytuun ayaan ku shubtay. Aniga saliid saytuunka waxaan ku jecelahay maasha Allah, dufan badan ma yeelanayso. Marka saliid saytuunka inta badan waa isticmaalaa, marmarka qaarkoodna waxyaabo kale waa iska waa jasar, waa waaye waa karootis iyo batatis ama baradho. Waxaas waa ujeedaan, waa yaanyo aan soo shiiday iyo shiishiid caadi ah. Yaanyo aan soo shiiday iyo yar shiishiid aan ku shubay. Waa digaagii oon hargii kasoo qaaday, soo yaryareeyey, tuuntiina korka uga shubtay insha Allah. Basashii ayaan shiilayaa marka hore. Digaagii oo ku jirta ee toontii ayaan ku ritay. Ani mar walba walaalayaal digaaga ayaan isticmaalaa, hilibka xaafadayda lagama jeclaa runtii. Hilibka aad iyo aad loogama cuno xaafadeena. Haddii labada usbuuc hal mar la cuno ayaa loo dadaalaa. Aniga unbaa hilibka jecel, maa xaafadayda hilibka saas loogama cuno. Yaanyo ayaan ku shubanaya insha Allah, yaanyadii ayaan ku shubtay. Marka sidaas ayaa mar walba aan digaaga aan macnaha wax walba isticmaal, digaaga iigu badan yahay, sababta hilib kaligaa ma samaysan karti, soo maahan? Marka maasha Allah, wixii ilmaha kuu cunayaan ayaana ku qasbata inaad samaysato, maaha inaad waxaan ilmahaaga markaas adiga aada cunaynin intaa samaysan inaad daadiso, waa xaaraam. Sababtoo dadaan haysan waxa ay cunaanba aan haysan, soo maahan? Intii kugu filan samayso, inta kaa badan in kaa badanna ha samaysan. Waa ujeediin, way qalaysantay. Waxaan ku darsaday jasarkii ama karootiskii iyo baradhadii ama bataatiskii ayaan ku dhex shubtay insha Allah. Basashaa marka hore ku shubtay, kabacdi yaanyadii iyo shiishiidka isku kay dhex jiray waa kana, waa isku kay dhex gashay maasha Allah. Xawaajigaygii aan jeclaa chicken oo ah waxaa loogu talagalay xawaajigan maasha Allah. Mar walba waa idin dhahaa digaaga bes kan qofkii barata, waxaan hubaa digaag inaysaba ka dhergeynin oy mar walba samaysan doonto, sababtoo kulayl iyo dhanaan maasha Allah ayuu leeyahay, caraf ayuu ka dhigayaa. Waxaan ku darsanaya waa kabsar caleen iyo barbarooni cagaar insha Allah. Marka waa ii bisilaya, bis uu iiyaha waa ka dansanaya insha Allah. Hawshayda waa ii dhammaatay maasha Allah tabaarakallah. In yar oo rasiina, cunto yar oo rasiina oon badnayn oo nagu filan innaga ayaan samaysanay. In kaa badan ha samaysan weligaa Allah, sababtoo waa xaaraam. In yar oo kugu filan samayso. Waa kana, waa kana, waa kasoo degsaday. Maraqi waa kaasa halkaas iigu jiraa saxankaas. Cayshki waa kaas halkaas u yaalaa. Casiirkeena ama cabitaankeena alxamdulilah waa kaasaa. Maxaa naga maqan? Kan waxa waaye waa ansalaato. Waxaa la yiraahdaa meeshan aan joogo qas ayaa la dhahaa, laakiin aniga ma aqaano meelaha kale wax la yiraahdo. Marka kaas aniga lee cunaaya, liin laguma daraayo, cusbo iyo waxba kuma daraayo, liin leen ku miiranayaa. Marka ansalaatadaas aniga kaliya ay ugu maqantahay insha Allah. Ciyaalkuma cunaayo, laakiin aniga ayaa jecel oo cuna.
Mar walba hal saxan ayaan buuxsadaa maalin walba, maasha Allah. Caafimaadkana way u fiican tahay, laabjeexa, wax walba, wallahi waxyaaba badan ay kaa saacidaysaa. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, subscribe, commentiga iyo waxyaabaha khayrka, maasha Allah tabaar.